Ma jeceshahay in adiga oo jooga daafaha caalamka aad si sahlan ugu adeegato, isla markaasina lacag ugala baxda adeega Mastercard-ka? Haddaba hadday jawaabtu tahay ha, waxaanu marti u nahay bangiga caalamiga ah ee Premier Bank, kaasi oo kuu sahlaya adeegaasi iyo adeegyo kale oo kuu fududaynayana si fudud adigoo daafaha caalamka meeshaad joogtid meel ka mida jooga aad ku adeegan kartid, isla markaasina aada lacagteeda ka isticmaali kartid.
Premier Bank waa bangi ganacsi, waxaa le muwaadiniin reer Somaliland iyo Soomaali kaleba. Bangigu waa bangi u shaqeeya hab shareecada waafaqsan. Bangi Premier Bank Somaliland hadda muddo sanad iyo bilo koobana ayuu Somaliland ka shaqeynayay. Adeegyada uu Premier Bank qabto ama guud ahaan uu bulshada u qabto runtii waa adeegyo aasaaskii bangiga markii la aasaasay ka mid ahaa oo ujeedooyinkii bangiga loo aasaasay, oo sida tusaale ahaan oo kale inuu ganacsatada iyo guud ahaan bulshada Somaliland oo adduunka intiida kale ku xidho, inuu fududeeyo in adeegyada maaliyadeed yani ay u baahan yihiin uu siiyo. Si gaar haddaan u kala qaado adeegyada bangigu hadda uu bixiyo oo bulshada Somaliland usoo bandhigo, waxaa ka mid ah adeegyo maalgelineed, ha noqdaan kuwo ganacsi iyo kuwo shaqsi labadaba. Waxaa ka mid ah oo adeegyada uu bangigu bulshada hadda uu sameeyo, wuxuu u fududeeyaa guud ahaan ganacsatada iyo bulshada kaleba inay lacagahooda ku diri karaan oo dunida meel kasta u diri karaan, iyo inay kusoo dirsan karaan oo xisaabaha ay Premier Bank ku leeyihiin ay markaa loogu soo diri karo. Bangigu adeegyada soo kordhiya runtii aan jecel lahay inaan bulshada Somaliland iminkana u sheegno waxaa ka mid ah adeega LC-ga. Adeega LC-gu waxa weeye waa maalgelin ganacsi weeye. Somaliland hore ugama jirin in yani LC muddo dheer baaba dee ugu dambeysay xilli ganacsatada Soomaalidu ay adeegaasoo kala helaan. Marka hadda waxaan ugu bishaareynayna inuu adeegaasi diyaar yahay worldwide, adduunka meel kasta LC aan ugu fududeyn karno inay ganacsigooda iyo badeecadooda ay kala kasoo dejisan karaan. Taasoo bishaaro guud ahaan aan u hayo bulshada Somaliland. Adeegyada kale bangigu qabto waxaa ka mid ah, keliya maaha uun ganacsiga iyo ganacsatada dee roon roon. Adeegyada bangigu qabtay ee runtaan ku faanayno waxaa ka mid ah maalgelinaha yaryar, microfinance waxa la dhahdo, oo bangigu uu maalgelin ku sameeyey ganacsiyo yaryar oo doora, runtii ganacsiyo badanna ka faa'iidaysteen. Runtii wuxuu ahaa adeeg aan u aragno in adeeg aada aan guul ahaa guud ahaan. Wax faa'iida maanaan saarayn, ganacsiyada yaryar ba amaah la siinayey, lacagtana waa soo celinayeen. Wax faa'iidaho marka aan uga dan lahayn ma jirin, waxay ahayd uun waxaan islahayn bulshada ku celiya. Barnaamijka waa sameynay, insha Allah welibana waxaan rajeynayna inaanu ku celino oo haddana aanu adeegaas dib soo celino oo markaa aanu bulshada Somaliland iyo ganacsatada yaryar aanu adeega dib ugu fidino. Bangigu runtii wuxuu caan ku yahay waan is odhan karaa yani waa adeegan Somaliland hore uga jirin, falsafada bangigana qeyb ka ah, waxa loo yaqaano electronic banking. Maanta dunidu habkii bangiyada ee traditionalka ahaa ee magaranaysaye dee la yaqaanay inuu qofku intuu branch tago, slip qoro oo lacag la baxo oo lacag dhigto oo yani dunidu way kasii guureysaa. Dunidu waxay u guureysaa in ATM machine wax la dhahdo uu shaqeeyo, lacagta la dhigto, lacagta lagala baxo, check aad ku clear garaysan karto. Yani adeegyadii bangi lagu yaqaanay yani waxa loo gudbay inuu qaabka electronic noqdo oo meel kasta laga heli karo oo xilli kasta la heli karo oo in la sugayn saacadaha bangigu free ama uu shaqeynayo. Runtii adeegga bulshada Soomaaliya maanta way nagu taqaanaa. Waxaan waddanka keenay Mastercard waa card caalamiya, saamaxaya dadka qurba joogga ah, dadka ajnabiga waddanka dibadda ka imanaya, maxaa la dhahdaay, dadka xataa reer Somaliland, dhammaantood inay ka wada faa'iideysan karaan. Mastercardka hadda waa Somaliland baan kusoo saarnaa, dibadda kama keeno. Qofku maanta markuu dalbado, within 2 days baan Mastercardka ku siinayna, annakaa issue kara, annakaa soo saarna. ATM machineskeega oo imka Somaliland, Hargeysa, meelo kala duwan yaalla, uu kala bixi karaa qofka, anytime buu la bixi karaa. Inuu xafiiska imaado uma baahna. Markuu accountkiisa furto, xisaabtiisa markuu furto, kaarhku qaadanaya, kaarhkaasu meel kasta wax kala bixi karaya. Cidda kaadharka caalamigaa sidata ee dibadda kala timi, bangiyada dibadda kala timi, way kala bixi karaan. Adeegyada runtii iyadana aanu hadda soo kordhinay oon doonaya bulshada Somaliland la wadaagno waxaa ka mid a adeeg la idhaahdo POS, point of sale. Waa adeeg caalamiya, kaadharkaasuna ku shaqeynaya. Waa mashiin yarood marsan karto kaadhkaagaa sidati. Qofka Premier Bank kaadhsana waa marsan karaa, qofka kaadh kaloo caalamiya, Master Card sita, waa marsan karaa, waxbaa lagu iibsadaa. Marka insha Allah waa ganacsatada Somaliland iyo meheradaha waa dhigi doonaa. Bulshada Somaliland way ka faa'iideysan doontaa, wax noqon doontaa hab ay wax ku bixin doonaan, lacag kula bixi doonaan. Adeeg kale oo runtiisna aada u muhiima oo jecelahay inaan bulshada Somaliland la wadaago waxa weeye adeeg la yidhaahdo agents banking, oo hadda isna saa ugu dhaqsaa badan suuqaan usoo gelin doono. Adeegaasi waxa weeye in waxaa la dhahdaa, waa wuxuu qeyb ka yahay wax loo yaqaano financial inclusion. Waa in bulshadu ay qeyb ka noqoto adeegyada maaliyadeed laftarkooda, yani bangiyadu uun aanay adeegyada bixine, laakiin bulshada laftarkeedu ay qeyb ka noqoto oo ay adeegyadii iyaguna qeyb kasoo galaan. Adeegaas qaab ku shaqeyn waxa weeye qof ganacsada ah baa Premier Bank wakiil ka noqonaya. Dabcan wada shaqeynta iyo xidhiirka wada shaqeyntu wuxuu noqon doonaa wax u dhexeeya Premier Bank iyo ganacsadaha. Ganacsadahaas wuxuu qabanayaa adeegyada bankigu qaban lahaa, yani qof buu lacag ka qaban karaa, qof buu lacag siin karaa. Program ku shaqeynayna anakaa siinayna wixii shuruudo guud iyo wixii aan ka wada shaqeynayna damaanaday, waxaana dabcan waa wax laga heshiinayo wey. Adeegaas wuxuu saamaxayaa bulshada Somaliland meel kastay joogto in adeega Premier Bank heli karto. Waxaan doonayna inuu dhammaan gobolada, meelaha aanay adeegyada maaliyadeed aanay gaadhin, dhammaantood inaan wada gaadhsiino. Uma baahna in laan cusub la furo, uma baahna inaan bangigii geyno, keliya adeega inaan geyno u baahan yahay. Taana insha Allah bulshada Somaliland waa ugu bishaareynayna. Adeegaasna sida ugu dhaqsaa badan insha Allah guud ahaan bulshada Somaliland uu soo gaari doono.
Nuurudiin Cabdi Cilmi, guddoomiyey, waxaa jira bangiyo fara badan oo Soomaali leedahay, qaarkoodna ay ka shaqeeyaan Somaliland gudaheeda. Bangigan caalamiga ah ee Premier Bank muxuu kaga duwan yahay bangiyada hore u jiray?
Runtii bangiyada hore, saan sheegay, dee horta wax badan waa wadaagnaayo. Dee waa hay'ado maaliyadeed weeye, adeegyo maaliyadeedna bulshada waa u qabtaan. Anusaan kuu tilmaamay, bangigani wuxuu xoogga saarayaa bulshada Somaliland inuu usoo bandhigo adeegyo casri ah oo ah kuwa hadda dunida ay bixiyaan financial institutions. Waxa weeye, waana hadda kuu sheegay, waxa weye inuu qofku kaadhkiisa wax ku iibsan karo, waa inuu agent heli karo oo wakiil meel kasta uu ka heli karo, inuu machine 24 hours shaqeynaya oo anywhere u yaalla, anytime u shaqeynaya, oo lacagtiisa kala bixi karo, in dadka xataa yani dunida kale ka yimi kaadhadh caalamiya sitaa aynay Somaliland ku dhibtoonin. Yani waxaa dhacaysa imika sanad ka hor in qof kaadhkiisa sita dunida, kaadhkaasaa lacago qof kasta wax ku iibsada, in qof dunida kale ka yimi intuu Hargeysa imaado uu ku kaadhkiisana waxba ku iibsan karayn, lacag kula bixi karayn, haddaba lacagtiisa baa ku jirta. Waxaanu suuro gelinay in dadkaas aan xanibmin oo adeegii bangi ee dunida kale oo dhan ka heli lahaa Somaliland ka helo. Runtii arrintaasna waa arrin feedback fiican ilaa hadda ka socoto. Kaadharka yaga iyo ATM cardska Premier Bankna dunida meel kastoo qofku tago, imika dadka caafimaadka u tegayay waddanka dabadiisa, India, Malaysia, Premier Bank card bay qaataan. Uma baahni xawaalad ka daba tagtay oo lacag laga daba diray, isaga jeebadiisa kusoo meesha doona kala baxaya. Ardaydii jaamacadaha tegaysa ee Bangladesh joogtay kaarka Premier buu qaadanaya, waalidkii halkan buu lacagtii ugaga shubaya. Waalidkii isagoo gurigiisa jooga buu isagoo mobilkiisa isticmaalaya uu appka Premier Bank ee internet bank lacagta uga soo transfer garaynaya. Uma baahna xataa inuu bankiga imaado lacag ku shubto. Qaar baa waalidkood iyagoo Yurub jooga uuna halkaa kasoo transfer garay, isagu inankiisina wuxuu jooga Bangladesh buu jooga, halkaasuu kala baxaya. Runtii waa fududayn Aanu fududaynayno adeegyadii maaliyadeed, waana runtii muuqaalkii bulshada ay ka haysatay bangiyada ee hore ayaanu doonayna inaan bal dhinac kale ka tusno, oo yacni maanta casriga iyo sida loo fududeeyey adeegyadii maaliyadeed ee loola la jaan qaadaya markaa yani technolojiyadii iyo electronic device maanta dee dhalinyartu isticmaalayso iyo guud ahaan bulshadu, ayaanu yani bulshadii ka tusaynaa weji kale. Marka waxa cusubaan haynaa waxa weeye inaan bulshadii nidhaahno: "Warba bangiyada siba u taqaaniine, bal sidan cusubna insha Allah idinkuna aada nala eeg haddii la dhaho."
Daawadayaal, iminkii haatanna waxaa la joogaa Guuleed Ibraahim Yuusuf oo ah maamulaha adeega macaamiisha ee banka Premier Bank. Guuleed, ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka Kobci Ganacsigaaga ee telefishinka Universal. Su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxa weeye, macaamiisha doonaya inay furtaan akoon cusub isla markaasina ay ka furtaan bangigan caalamiga ah ee Premier Bank, waa maxay shuruudaha looga baahanya?
Fursaddan jeclahay inaan uga faa'iidaysto barnaamijka Kobci Ganacsigaaga, telefishinka caalamiga ah Universal TV. Shuruudaha looga baahan yahay in ay dabaqaan macaamiisha Premier Bank la macaamilaysaa laba qaybood baan u qaybinaya. Waxay ku xidhan tahay nooca accountka ama nooca xisaabta uu qofku furanayo ama qofka macmiilka uu furanayo. Labada qaybood waxa weeye qayb accountnada ganacsiga ah oo business accounts la idhaah, iyo qeybta kale oo ah accountnada shaksiga ah oo individual accountska ah. Macaamiisheeduna labadaa qaybood buu qaybsan yihin: retail customers iyo corporate customers. Shuruudaha looga baahan yahay haddii aan ku horeeyo qofka account shaksi ah furanaya ama xisaab shaksi ah, laba shuruudood baa asaasi ah. Shuruudda koobaad waa identification document, aqoonsi inuu qofku la yimaado. Saddex shay baan markaa aqoonsi anagu aan u compliance ahaan ama shuruucda annaga noo dejisan, saddex shay baanu u tixgelinaa markaa aqoonsi rasmi ah. Waa national ID-ga Somaliland, ID-ga Somaliland ee wasaaradda arrimaha gudaha ay bixiso, iyo passport noocu doona ahaado, passport kasta oo lagu safri karo, ka Somaliland, ka Soomaaliya, ka Etoobiya iyo baasaboorada kale adduunyada. Dadka ajnabiga ah markaa, shakhsiyaadka ajnabiga, iyaga waxa looga baahan yahay baasaboorka inay soo raaciyaan fiisihii ugu dambeeyey ee sanadka ahaa oo aan dhacsanayn inay soo raaciyaan. Taasi waa shuruudaha looga baahan yahay qofka shaksiga ah, hadduu yahay mid ajnabi ah iyo hadduu yahay mid maxalli ah oo waddanka degan ee furanaya account shaksi ah. Accountnada markaa ganacsiga ama business accountska markaaynu u nimaadno, dhowr qaybood buu qaybsan yihiin, laakiin waxyaabaha guud ay ka siman yihiin markaan soo qaato waa license, government license ama liisan ganacsi. Waayo shirkad ama meherad ama hay-ad aan waddankeena si sharci ah uga howlgeli karin account annaga nagama furan karto. Taasaa ugu horeysa. Ta labaad, proof of ownership wax la yidhaha, cidda iska leh meheradda ama ganacsiga ama hay-adda ama ururkaa in la caddeeyo. Qaabka loo caddeynaya qaab sharci ah waa inu noqdaa. Haddii ay tahay markaa wax la wada leeyahay oo shuraako oo dhowr qof wada leeyihiin, qof wax ka badan, xeer hoosaadkii oo markaa nootaayadu ay soo ansixisay ama xeer laalinta guud ay soo ansixisay waa inay la yimaadaan meheradaasi. Waxaa kale oo laga rabaa profile inay la yimaadaan meheraddu, inay profile la timaado oo ay ku xusan tahay macluumaadkii waxa weeyaan shirkadda ama meheradda ama ganacsigaas qaabkii u shaqeynayay, si loo helo waxa weeyaan xogta ganacsiga waxa uu qabanayo. Waxaa kaloo muhiima accountka dadka saxeexayaasha ah ee maamuli doona in iyaguna identification documentkoogii ama aqoonsigoogii inay la imaadaan, taasoo ay ku jirto qof dadka saxeexayaasha ah haddii dad ajnabi ay ku jiraan inay fiisahoodii markaa ay la yimaadaan ama degenaanshahoogii rasmiga ahaa. Waxaa intaa raacsiisan oo laga maarmaan ah account ganacsi ah marka la furanayo, business account, request letter ama board resolution, waraaqad codsi ah oo rasmi ah oo shaambadda iyo saxeexa mas-uulka hay-adda ama ururka ama meheraddu uu ku yaalo. Inahaasaa ugu muhiimsan. $100 oo markaa deposit ah oo minimum balance ah accountka ku jiraysa, oo lacagta check book oo $10 laga jaro, 90-ka dollar ee kalena accountka uu ugu jirayo ayaa iyaguna shuruudaha ku jirta. Laakiin accountnadeedu marka aan soo ururiyo shuruudaha marka laga imaado, wax lacag ah oo aan ku furnaa ma jirto. Lacagtaa dhigaalka ah oo 100-ka dollar accountka hadduu meherad yahay, hadduu mid shaksi ah yahayna $5 baa markaa deposit ah ama dhigaal ah. $10na waa ciddii kaarhka u baahan Master Cardka oo waynu ka iibinaynaa. 5 sannadoodna wuu u shaqeynayaa kaarhkaasi.